Tan ayaa ku geliyay. Waxaan islahaa Nobel Peace Prize-ka aada u apply garaysaan dhowr sano ka bacdi, ninkii geeska nabad ka dhigay ayaanu islahayn. I don't know waxay gadaal ka noqon doonto, laakiin so far ciddaad dooratay ee aad is ag dhigtay, same Cabdiraxmaan Tuur kuwa keensaday ee iyagu habeenkii qoriga axbadda ula baxay iyo madaxtooyada ugu soo galay, no different. Dadkii 30-ka sano, 20-ka sannadood ku daba socday ee ka kacay ku lahaa ee dhinacyada ku hayay, xabad maad ka keenin. Khadar baad ka keentay, soo maaha? Yes, qabiilkaaga iska fogee, laakiin maxaad samaysay? Nin keliya oo professional wasiiradaada balka eeg. Kii hawada, waree dadka reer Somaliland dhegeysta, gudbiya, gudbiya. Kii hawadaanu baryaynaa dhowr bilood, waar Civil Aviation Authority samee, kuwaasaa la xidhiidhi karaa ee kaawa iyo cid walba la xidhiidhi karaa. Wasiir lama xidhiidhi karo unrecognition. Ilaa maanta wasiirka aqoonba uma leh. Bal nin keliyaad aqoon ku keenta. Wari ciidankii booliska ee aad u samayn kari lahaydeen muraayad sanadkaa, haddii ay 30 sannadood loo samayn kari waayey, waxa protectiona booliska oo xabadda nool 30 sano dadka lala dhacayo, maantana ay bilaabantay in lala dhaco. Waarma waxa loo samayn kari waayey muraayadda ay dhagaxas kaga celinayaan? Ma gaasta indhaha kaga ilmaysiisa ee Taiwan ka dalban kari weydeen? Way badbaadi lahayn dhanaysa, walow Ilaahay uu qoray oo aanay kolley badbaadeen, ay dhiman lahaayeen, laakiin idinka eedu idinma timaadeen. Haddaad eegto wasiiradaada ama xukuumaddaad keensatay, ninka dhane booliska aad u dhiibtay waa military, waa kuwii ka soo yaacay Laascaanood. Xasuusantay Laascaanood ka soo yaacay? Waxbaa baalaha iga yaacay, ma xasuusan? Waa kuwii, soo maaha? Ayaad u dhiibtay booliskii. Ninkii xaggan laga helaa waa dambiile oo wuxuu ka soo cararay xaggan Laascaanood, ayaad booliska u dhigtay oo aan boolis iyo nabadgelya waxba ka garanayn, xabad la rida mooyaane. Waay waxaan u arkay inay kugu dumayso. Hana eersan waruun dhan baa 20 sannadood kula soo halgamaysay, ama reernimaha kula soo halgato, ama xisbi ama mabda waxay doonto kula soo halgamaysa. Halkaad doonaysa inaad dhigto adigu naftaada iyo sharaftaada, halkaad doonaysa inaad dhigto? Bal dadkaad waxu dhiibatay daawo, dadkaad waxu dhiibatay daawo. Qof professionally ma ku jiraa? Dhammaan Kulmiyaa fadhiya maxkamadii, meel kasta wada Kulmiye. Waa nimankii challengeka kula jiray, nimankii challengeka kugula jiray ayaad u dhiibtay meel walba, soo maha? What do you think? Waa Cabdiraxmaan Tuurkii calan castii kula jirtay challengeka, power struggleka kula jirtay, power challengeka kula jirtay, isu wada dhiibay. La mid baa tihin, isku mid baa tihin. Adigii Ilaahay haw naxariistee, taladii dhaaftay Cabdiraxmaan Tuur oo calan cas oo kula jirta dagaal uu isu dhiibay ee ay dabeedna kaadhka ku rogeen, isku mid baa tihin. Same. How you gonna survive? Ciro, madaxweyne Ciro, I respect you, laakiin weygani kaartadan mathematic duuruqsi qaado, haddii kalena aday kuu taalo. Reer Awdal horena waanu sheegay, reer Awdal muddo dheer baa siyaasadda reer Awdal iyo dadkani ay isku xidhnaayeen, abaal bay kugu lahaayeen, way kula soo halgameen. Su-aalahan ku weydiinanaa, aaway madaxweyne ku-xigeenkii, ninkii bari nabadeeyey? Aaway? Ma ayno wahabe. Wasiiradaada ninkii ugu firfircoonaa waa ninka maanta iscasilay, mina Sheekh Cali Ayaanle, Sheekh Albeledkii. Leeg what's going on. Mid kaleba maanu arki jirin, isagu maanu arki jirin, isagina uu iscasilay, soo ma? Maxaad rabtaa? Maxaad rabtay 20 sannadood? Wixii aad jiif iyo joogba noogu diiday, jiif iyo joogba ugu diiday ummadda, kumanaan iyo hundreds of thousands, maxay ahayd? Inaad magac iyo isbeddel keento, inaad sanadka hore wax walba ka guurto, inaad soo xidho god kasta oo daloolay. Waayo arag baad ahayd, 20 sano waayo arag oo aad baarlamaanka fadhiiday baad joogteen. Waxaanu islahayn maanta waa diyaarsan yahay, wax walba halkeedu ku qabanayaa, cidna u joojin maayo, because 64% baad dadweynaha haysatay, majority baad haysatay. Waxaad doonta ayaad maanta hagaajin lahayd, wax kasta oo xun oo aad indhaha ku haysaad markhaati ka ahayd waxaad saari lahayd bir, cidina kulama hadasheen. Laakiin raggii waxaan galayba ayaad halkan dhabta soo saaratay ee adiga against-ka ka ahaabaad dhabta soo saaratay, ma kuwabaad u isu dhiibtay ma? Maxaad naga sugaysaa? Dadka inaan u sheegnaa noo hor kulamaan soconta. Waxaan reer Awdal maanta inaad uga baxdaaba ahayd. Habeen iyo maalin baad aamusnayd.
May dhaceen halkan, may gaadheen arrintu? Waay u aamusnayd ina Cumar Geelaano kara maya. Waay aad niyadda uga dilaysay 20 sano kuwii kula soo halgamayay, ilaa baarlamaankaagii iyo 13 sannadood dadkii kula soo halgamayay, maal iyo manfac iyo tamarba ku duldhigay? Waay aad qalbigii quluubta uga jebinaysay? Waay haddaanad wax bedelaynin, waay aad dadkan u lugoynaysay? Waraa reer Somaliland gaarsiiyaya su-aalahan wuu ka jawaab. I know inay gaadhayso, idinkuna tamartiina gaadhsiiya. Dadkan labadan beelood weligood way wada deganaayeen, laakiin dowladaha dabada ka wada. Ma Etoobiya oo doonaysa maalkan oo ilaa Etoobiya isu furan, oo aynu ognahay maanta markii ay madax dhaqameedkii hadleen Ciise, kuwii Samaroone iyaguna hadlay, waa la xidhxidhay, afar cishay xidhnaayeen. Aynu arkaynaa in Itoobiyana dhinac ka raran tahay, dowladdii Jabuuti dhinac ka wado, Soomaaliya dhinac ka wado. Waan arkaynaa. Waryaadhe, waryaa Ciiso, waryaadha dhalinyarada reer Ciiso, dad wanaagsanoo sharaf le baad tihiin. I'm not agree, I'm not anigu against you. Aniga waa isku mid baad tihiin, isku in baa Soomaali isku walanahay ama isku dirnahay. Madaluug iyo waxaynu kala nahay, qabiilka kuma fiicni, laakiin Madoobe iyo Mahadir. War ka daaya, war dowladnimo iyo siyaasad ha gelina. Walaaladiina isdhasheen maanta awood baan u isticmaalnay iyo dowladaan u isticmaalnay, wallaahi idinma suurto gelayso. War ka daaya, ka daaya. Dagaaladiinnii baan garanayaa hore. Maanta waa dowladama qaboobayso. Dagaalkiinii aan 48-dii, 1921-dii waan wada garanayaa. War ugaasyaa ku dhintay, taariikhda waan hayaa. War ma ka daysaan? Hoy, gaadhsiiya ugaaskiina. War ugaasow, dagaal baad ku dhawaaqday. War dagaalkaad ku dhawaaqday waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal dowlada hagayaan. War ku soo noqon nabadda oo la qaado dadka nabadda. Waa iga talo. Talada waan ku wanaagsanay, laakiin siyaasadda kuma wanaagsana. Talada nin waxaa jira talada bixiya, laakiin isagoo aan hawsha qabanin, ee hawsha kuwa ku wanaagsan yaqaana iyo sida loo qabta yaqaana. Ugaaska Ciisow, ka noqo dagaal nin ooga. Waxa dagaalka aad u oogaysaa ma xaflad saacad socotaba? Xeerkaaga waad haysatay, 100 iyo something sannadood baad xeerka iska lahaydeed haysatay. Yaad u bandhig dhigaysaa? Yaad u sheeganaysaa kaa qaaday meel? Yaad dhul kaa qaaday? War yaa dhul kaa qaaday? Ugaasow sharfanow, dhulka cidda kaa qaadaa dagaalka u declare garaynaysaa waa maxay? Ciddaad tusaysa xafladeed kamaradaa u duubanaysaa waa ayo? Dhulka kii lagugu doortay miyaanu ahayn? Waay aad dowlado iyo ugu soo qoranaysaa hay-ado international inaad adigu leedahay? Waay maamo ugu soo apply garaysanaysaan? Waay ugu xalaalaysanaysaan meel laydinla leeyahay? Waay dadka idinla degan aad ugu sheegi weydeen? Jaamacadda Camuud baa laydinku yidhi ku dhigta, gobolka laydinku xukumaa waa Awdal, Boormaa laga xukumaa. Waxaa lagu yidhi jaamacaddan baa dhowr boqol, 600 oo qof qaadee kaalaya. Way diideen, waa diideen. Ugaas, why Saylac? What's going on? Why Saylac? Why Saylac? Maxaa ku caddaysanaysaa Saylac? Why Jaamacadda Camuud u diideen? Ila waa gobolkii laydinku xukumaya, right? Hargeysa why? Maxaa u choose garaysa ee ugu dhimanaysaan ee dagaalka maanta dadkaa dhintay sababteeda u leedahay aakhire iyo ifkaba laydin weydiinaya? Why maantana aad ugu dhimanaysaa dagaalka u declare garaysay, ugaas? Why? Dowladaha dabada ka wada soo maaha? Xeerkaaga waad lahayd weligaabaad, awoowayaashaabaa ku xukumaya. Awoowayaashaadii hore shan ugaas baa ku xukumayay, ayaa ku xukumayay xeerkan. Gurigiina idiin taallay, reer walba gurigooday u taallaa iyo madax dhaqameedkooda u hayo u qayba. Waay maanta dowlado iyo hay-ado internationala aad ula doonatay? Why, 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 ugaas? Sabab wayda wuu yaqaanaa, Englishta wuu yaqaanaa way inay tahay. I know, luqado badan baad ku hadashay, ugaas. Waariya iga gaadhsiiya. Ugaasow, dab ha gelinin. Ugaasow, raadadkii hore iyo wixii idin kala gaadhay inta aan nabad ahaydeen waad ogtay. Inaa iswada dhasheena isku dhiig tiin waad ogtay. Weligiin iskuma idin qabsanay, Seylac yaa lahay iyo yaan lahayn. Maanta siyaasad baa hagaysa, dowladaa ka dambeeya. Waxaan u arkaa Etoobiya inay doonayso intaaba inay isku banaysato oo Ciise usoo marto, Ciise usoo marto Saylac, because maamka ilaa Etoobiya wuu isku furayay. Kaama laga yaabaa inaad horseedayso in dadkaagu ku dhimanayaan wax dowlado kale wataan? Ma u malaynaysaa, ugaasow, ma u malaynaysaa in maabkan ilaa Etoobiya isku furan in loo adeegsanayo beeshaada oo dowlado Etoobiya adeegsanayso? Ma laga yaabaa, ugaasow?
Dagaalkaad iclaamisay dhiigga ka daataa aakhire iyo ifka adigu saaran yahay. Waxaad u dowladeynaysaa, u dowlada sheeganaysaa ee siyaasadda dowladda ugu geysay reerkii Samaroon ee abtiyaasha idiin ahaa. Waad u dowladeynaysaan, idiin shaqayn mayso. Ninka markaad u dowladaysaad u power sheegato ee aad af dowladeed kula hadashay iyo af siyaasadeed ee aad international iyo u soo adeegsato dhulkiisa inaad adigu leedahay ku sheegato, maxaad ka filaysaa, ugaas, aakhire iyo ifka? Nin gardaraaday waan ogay wixii hore idiin soo kala maro, afkayga laga ka hadli maayo wixii dhacay, laakiin nabadayntu waxa weeyaan waxa ma ku faa'iidaysid, kama faa'iidayaan dowladahan wataa. Kuwa Soomaaliya ee majnaaniinta ah ee Samarono, Samarono, Ciisanu barbar taagannahay dahayo, dhulkan maabka Etoobiya ayuu ku jiraaba. Maabka Soomaaliya ma gudba. Eeg maabka, eega meel ay Soomaaliya iyo Etoobiya lagu kala saaraya ma laha. Maabka u kala dhexeeya lama waxaynin. Maabka Ciise ilaa Etoobiya isku furan weye. Waxayd inay yidhahdaan Soomaaliya maabkeeda ina tusaan intay ka degan yihiin, intay Etoobiya ka degan, intay Jabuuti. No, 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 wuu isku furan yahay. Ilaahu dhaasto. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. War haddii halkaa ay ku jiraan cid ay ilmaabti yihiin ama ay wax isku yihiin, ugaaska iga gaadhsiiya fariinta. Intaa goysaan ugaaska fariintaa iga gaadhsiiya. Welibana waxaad u sheegtaan nin reer Burco ah weeye, maaha nin reer Awdal ah. Ninka taladaa ku soo siiyey berri gaad garan doonto halkay tegayso. Nin taariikhdiina yaqaana, nin Awdal iyo taariikhdeeda yaqaana, nin aan waxba ka diimoonayn, nin arkaya xaaladdu halka ay marayso, nin arkaya taariikhda iyo waxaan la wado halkay u socoto. Waar yaa kuu diiday? Yaa kugu qabsaday dhulkaaga Seylac aad ka degantay ilaa xeebta aad ka degantay? Yaa kugu qabsaday tuulooyinkaagiyo kugu yimi? Nobody. Yaa dagaalka u cilaaminaysaa? Waayo dagaalkan aad u socotaa? Waa lay diiday. Dhul aad dad wada leedihiin miyaad sheegan kartaa? Sow inaad tiraahdo ma ahayn xaafadda aad ku qorta buuggaaga iyo maabka, annagu dhinacaasaanu ka degannahay, waxaa nala degan ciddaa, percentagekayagu waa intaa. Waxaad iclaaminaysaa xafladani waa proved, kamarada proving hay-adaha internationalka iyo saddexdaa dowladood inaad u proof garayso. Waana kaasayacanakaa waxaan oo dhan waan isla garanana. Ugaasow, ka joog. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliya.